War farxad leh ayaan kula wadaagayaa. Turkiga waxa uu si cad u sheegay inuu difaaci doono Iiraan, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo garabka Iiraan, isaga oo hawada ka xirtay wadamada reer galbeedka, islamarkaana sheegay in aysan adeegsan karin hawada Turkiga iyaga oo ku duulaya Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, halkan sidan u gubanaysa waa magaalada Xayf. Waxay u muuqanaysaa mid si weyn ay u bartilmaameystay gantaalada Iiraan. Sidoo kalena waxay hadda qarka u saaran tahay in dadka halkaasi jooga khatar weyn ay la kulmaan. Baldaabo muuqaaladan: goobta qiicaya, dhismaha dumaya iyo gantaalada ku daadanaya intaba waa magaaladii Xayf ahayd oo Israa'iiliintu ay ku faani jireen inay tahay magaalada labaad ee Yuhuuddu ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyay ayaan warbixintan kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaaladana meel dheer nala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Waa hagaag. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in weerar culus ay Iiraan ku beegsatay saldhigga lagu magacaabo Gaylot oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay goobaha ay leedahay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, kuna yaala Herzliya oo agagaarka Talaabiib ah. Iiraan waxay sii wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay Carabka si xoogan u wajahday. Dhinaca kalena, waxay tani ay imaanaysaa xilli maanta Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo goobo kale oo Carabta ah ay bartilmaameedyo rasmi ah ay Tahraan ka sameysay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa wadamada oo uu sheegay inay baacsanayaan Maraykanka oo aysan iyagu u soconin. Iiraan durba markii ay garaacday wadamada Khaliijka waxa ay sheegtay in ujeedka uusan ahayn bartilmaameed Iiraan oo Khaliijku ah, hase ahaatee ay bartilmaameed ka dhiganayaan saldhigyada reer galbeedka ay ku leeyihiin inta wadan ee maanta duqeyntu ay ka geysteen, sida Baxrayn oo goob militariga Maraykanku ay degaayeen dhulka lala simay. Sidoo kale Qatar ayaa iyaduna saldhig la weeraray. Imaaraadka Carabta kuma jiro, isagu xitaa wuu awoodi waayey inuu iska caabiyo gantaaladii ay Iiraan riday. Dhammaan Khaliijka ayaa holcaya, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa noqotay fariin geesinimo leh oo Turkiga ay sheegeen inay jeedinayaan. Dabcan Turkigu muddaba waa uu aamusnaa, isha ayaana lagu hayay waxa uu arrintan ka leeyahay, laakiin hadalkii ugu adkaa ayaa uu mar qura soo yeeriyey kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba hawadooda aan loo adeegsan karin weerar walba oo ka dhana walaalaha Iiraan. Bal intaan arrinta Turkiga u gudagelin, ila daabo muuqaalkan. Halkan sidan u gubanaysa, qaacana uu ka baxayo, waa magaalada Haifa oo ka tirsan Israa'iil. Goor dhow waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo cardaadiqad ka dhigay dhismayaal iyo goobo kale oo taagnaa. Ila daawo marka hore, goobtan waxaa ku yaala dhismayaal. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay ahayd xarun sirdoon oo Turki waa dabcan Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, laakiin daqiiqado kadib hal gantaal ayay xakameyn waayeen. Nidaamka difaaca ee Israa'iil in muddo ah ay ku faanaysana sida ayaa uu isku bedelay. Dhulka ayaa lala jira oo ma jirto wax tallaab ah ama difaac ah oo ay sameeyeen, taasi oo keentay in goobtan uurada ka muuqata ay noqoto meel si weyn loogu bartilmaameysaday sirdoonkii Israa'iil ee Mossad la lahaa, kaas oo lagu tirinayo inuu yahay sirdoonka adduunka ugu weyn. Sidoo kale Israa'iil waxay ku faanaysay inay leedahay dabcan goobta ugu weyn ama nidaamka ugu weyn ee difaac, laakiin gantaaladii Talaabiib lagu garaacay iyo kuwii Tahraan ay soo gamtaba waxa ay noqdeen kuwo nidaamka difaaca ee Yahuudda uu celi waayo. Sidaasi daraaddeedna sidii dabcan wadamo badan oo Iiraan taageersan ay rabeen ayaa dhacday, oo waxaa la burburiyey xaruntii sirdoon ee ku taalay Haifa, iyadoo dhinaca kale xarunta sirdoon ee Talaabiib meel u dhowna dhulka lala jaray oo dhismayaashii ay lahayd la burburiyey. Hadda aan idinla hadlayo, hogaamiyayaasha iyo shacabka Israa'iil waxay isku wareysanayaan dhismaha dhulka hoostiisa, taasoo muujinaysa in Taxraan ay ku guulaysatay inay amniga iyo sidoo kaleba isku socodka Talaabiib iyo guud ahaanba Yahuudda ay carqaladayso. Dhinaca kale waxaa la xiray gebi ahaanba garoonkii Dubai oo ahaa garoonka ugu mashquulka badan dunida. Khasaaraha duqeymaha Iiraan ay geysatay waxaa ka weyn khasaaraha maaliyadeed ee loo geystay Imaaraadka Carabta kadib markii la burburiyey gebi ahaanba magaalooyin waaweyn oo ku yaalay Abu Dubai. Sidoo kale uu istaagay isku socodkii hawada, taasoo muujinaysa in khatarta Tahraan ay tahay mid marnaba aan la yareysan karin. Weerar laga geystay saldhigga diyaaradaha ee Boqor Fahad ee Sacuudiga ayaa dhinaca kale muujinaya khasaaraha dhismooyin burburay iyo sidoo kaleba gaadiid dagaal oo saf ku jira, kuwaas oo iyaguna u muuqanaya kuwo khasaaro xoogan uu soo gaaray. Inkastoo Sacuudi Carabiya ay mar waliba ku doodeyso in ay doorkeeda dhexdhexaad uu yahay, laakiin Tahraan waa ay diiday. Waxay leedahay xarun walba oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaan bartilmaameed noo ah, waana burburin doonaa goob walba oo dabcan saldhig ah oo Bariga Dhexe ugu yaala Maraykanka. Sidoo kale Iiraan waxa ay raaligelin ka bixisay khasaaraha intaasi ka badan kara ee soo gaariyay Khaliijka, iyadoo u sheegtay in ujeedku uusan ahayn Khaliijka, laakiin uu yahay saldhigga Maraykanka. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in Turkiga aanu ogolaanin in hawadiisa loo isticmaalo weerarada ka dhanka ah walaalaha Iiraan. Turkigu waxa uu yidhi: Turkiga ma ogolo in qayb kasta oo ka mid ah hawadiisa, dhulkiisa ama biyihiisa oo ay ku jirto hawadiisa cirka loo isticmaalo howlgallo ama dagaalo aanu Turkiga ka mid ahayn. Tani waxaa loo arkaa tallaab uu ku difaacaya Iiraan, isagoo sheegay in mar waliba uu ilaalin doono nidaamka Iiraan ee Bariga Dhexe, sidoo kale uu garab taagan yahay. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un ka hor markii hogaamiyaha Iiraan uu yidhi: waxaan beegsan doonaa goob walba oo uu degan yahay ama saldhig ku leeyahay Maraykanka, iyadoo Turkiga qayb ka mid a saldhig uu ku leeyahay Maraykanka, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba Turkiga dhankiisa laga yaabo in la weeraro, inkastoo Turkiga mar waliba ay tahay cabsida ugu weyn ee Iiraan, maadaama uusan la mid ahayn wadamada Khaliijka. Qarax aada u weyn ayaa dhinaca kale waxaa laga maqlayaa xilligan aan idinla hadlayo Abu Dubay oo Iiraan ay duqeysay. Sida lasoo sheegayo, qaraxyadan waa ay khasaaro badan yihiin, laakiin ujeedka ayaa ahaa saldhig military. Waa uu habaabay, gantaaladuna waxa ay ku dhaceen dhismayaal ay degan yihiin dad ganacsata ah, sida la sheegay. Boqorka Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay khadka taleefonka ku yeesheen wadahadal, kaas oo dabcan lagu codsanayo in Iiraan laga joojiyo dagaalka si Bariga Dhexe xaaladiisu ay u degto. In ka badan 10 saacadood Bariga Dhexe ayaa aada u kacsan, laakiin Iiraan markii la duqeeyey dhammaan Khaliijka way aamusnaayeen oo ma jirin wax ka hadlay. Hase ahaatee gantaalo ayay u qaybisay Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan wadamadii Khaliijka, kuwaas oo hadda baroortu ay ka baxayso, isla markaana leh gantaaladana hanagala joojiyo iyo waxyaabo kale oo dabcan ay leeyihiin ma habbooneen in Khaliijka oo idil sidan uu mar qura u qiico, taas oo muujinaysa in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dul dagaalamayaan wadamadii ganacsatada ahayd. Khaliijka waxaa la sheegaa in mar waliba ay garab taagnaayeen Maraykanka oo raalli ayay kaga yihiin tallaabooyinka uu qaadayo, laakiin dhinaca kale waxaa jirta in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran oo hadda dabcan aysan jirin wax garab ah oo Khaliijka ay siin karaan. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa dhinaca kale waxa uu sheegayaa wasiirka difaaca Iiraan, ninka lagu magacaabo Camiir, iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Maxamed Bokbor ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerar istaraatiiji ay fulisay. O kan gadaal dhignaano. Dhinaca kale, warar degdega oo soo baxay waxa uu sheegayaa gantaalaha Iiraan ayaa isku soo dhaweeyay haatan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo muddooyinkii dambe aada u xumaa xiriirkooda, waxaana goordhow khadka taleefonka ku wada hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Bin Salmaan iyo sidoo kaleba madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Sida la fahamsan yahay, hadalkooda waxa uu dhigan yahay in xaaladda la dejiyo, isla markaana Khaliijka dib loogu laabto dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka sidoo kale iyo Israa'iil loogu baaqay inay qaataan xal si loogu baqsado ama loogu badbaado wax walba oo dhib ku ah xaaladda guud ee Bariga Africa. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, sida wargeysyada qaar ay daabacayaanna waxaa jira weerar walaac ah ama cabsi ah oo ay muujinayaan wadamada reer galbeedka, kuwaas oo dabcan dagaalkan ka baqaya inuu kusii fido ilaa iyo Africa, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleba goobaha istaraatiijiga ah. Wixii war ah oo degdega oo idin soo gaarana halkan ayaan idinkugu baahinaya, idinkana soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiya. Marka isdooyada cuna.